Nin madax ah, madaxweyne beenlow ah, madaxweyne beenlow Ilahay qiyaamaha ma arkayo. Adi dadka ku sacbiyaan, hay ha ku dhahaan, wasiiraa tahay, hogaanka adahay, dadka ummadda wasaaradda beenaa u sheegaysaa, xildhibaanaa tahay, tvdaas oo goraysaa, dadka been u sheegaysaa, halagu arka keliya. Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay soo hor istaagaya oo camalka loogu aqbalaya. Waxyaabaha oo Ilahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan, wadamadan reer galbeedka markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihiin cadaalad daray ku dhisan yihiin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexana. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab calimna ma jahilna wadikirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiic alcaliim. Xalaqadeena maanta waxay ku saabsan tahay, maadaama aan ku jirno bishii Rabicil Awal ahayd oo nabiga calayhi salaatu wasalaam bishuu dhashay ahayd, waxaa laga maarmaan ah inaan baranno siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aan baranno, maxaa yeele barashada siirada waxay naga kaalmeyneysaa maxabadda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka markaad taqaanid ayaad jeclaanaysaa, qofaad aqaanin ma jeclaan kartid. Walidaalika waa mas'ale khatiir ah. Waxaad arkaysaa khaasatan waqtiyadan haddaan ku jirno oo dadkeenan reer galbeedka jooga, aad arkaysaan in dadkii reer galbeedka ahaa inay macnaha sawiro xun iyo nabiga calayhi salatu wasalaam sifooyin kale ay ku tilmaamayaan. Markayna dadkeena muslimiinta annaga ah, iyadoo muslimiin caam ay tahay, haddana dadkeena reer galbeedka jooga waxaana saaran waajib kale, waajibkaas oo ah carruura halkan keennay, reeraheena halkan keennay, ma joogeysaan, dabcan geeri waa imaanaysaa. Marka carruurtaada ma garan karaan maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Maxamed? Ma garanayaan. Nebi Maxamed in la barto waa muhiim, maxaa yeelay waxay ka mid tahay arkaanta iimaankay ka mid tahay iyo diintay ka mid tahay. Qofka inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu jeclaado. Waan la weydiinaya xataa qabriga su'aalaha lagu weydiinaya waxaa waman nabiyuka, ma hada arajul aladi bucitha fiikum, su'aalaha lagu weydiinaya qiyaamaha waxaa weye Nabi Maxamed ninkan nila soo baxay maxaa ku taqaanaa lagu weydiinaya. Marka haddaad garan karin waa mushkilay leedahay. Haddaad garan karin waxay noqonaysaa iimaankaaga inuu daciifo, waxaa imaan karta inaad xataa nebiga aad difaaci karin calayhi salaatu wasalaam. Saas daraaddeed ikhwaani, waxaan nafteydii naftiina ku waaninayaa, khaasatan dadkan reer galbeedka jooga, inaan carruurta aan barnaa siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, aan ugu sheekaynaa oo aan duruusta aan ku siinaa. Nacam, qur-aanka aad aan u barnaa carruurta, laakiin diinta tiirkeeda labaad waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadday garanaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay noqonaysaa beri inay iska saarsadaan hortooda nabiga lagu aflagaadeeyo, in haddii laga weydiiyo nabiga calayhi salatu wasalaam ay garan karin. Marka in siirada lagu dhigo nabiga calayhi salatu wasalaam laga sheekeeyo waa arrin muhiim ah oo la baraa carruurta. Maalin kastoo Isniin ah haddii aad u qorshaysaan inaad oo ah maalintuu nebiga dhashay calayhi salaatu wasalaam, siduu xadiiska saxiixa ahaa oo yiri daka yowma wulidtu fiihi, markii la yidhi maxaa u soomaysaa nabiga calayhi salatu wasalaam, waxaa wanaagsan in la nooleeyo maxabadda nabiga calayhi salatu wasalaam, quluubteena ku nooleyno, aan ku nooleyno carruurteenna, aan quluubtooda aan ku asaasno. Lacala Allah Ilahay beri markaan la hor tagno si aan u nidhaaho carruurteennii gadaasheenna nabiga calayhi salatu wasalaam ayay garanayaan qiimihiisa iyo ummadda wuxuu usoo taray iyo jaceylkuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u qabo. Siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam barashadeeda marka waxay ka mid tahay waxyaabaha daruuriyaadka ah, khaasatan casriga lagu jira. Waa laga yaabaa dadka inay isku khilaafaan, culummada inay isku khilaafaan mawliidka nabiga calayhi salatu wasalaam oo sanad kasta la xusaya oo la dhahaya sanadkan ayaa mawliid ah. Khilaaf ayaa culummada ka taagan, waa bidci idaafiya oo nabiga calayhi salatu wasalaam ma sameynin, waqtigaasna wax bixiye ma jirin in loo ixtifaalo. Laakiin hadda waxaad moodaa dadkeenan Yurub jooga khaasatan, maxaa yeelay waxaa la yidhi alfatwa tatagayar bitagayur zamani walmakaan ayuu isku bedelaysaa. Marka dadkeenan Yurub jooga Ilmaheenna hadda waxyaabaha ay wax ku bartaan, nidaamka ay yaqaanaan oo ah waxa weeye in la baraa siirada nabiga alayhi salatu salam. Haddii aan la bari karin asbuuc kasta, khamiis isniin kasta haddaan aan xaflad looga dhigi karin, in laga dhigo bishii mar la dhigo. Haddaa bishii mar la dhigi karin, sanadka mar la dhigo xataa. Maxay tahay? Waxay ka mid tahay muqtadiyaadkay ka mid tahay, wasiilo lagu fahamsii kara carruurta Yurub joogta inay ay bartaan nabiga calayhi salatu wasalaam si ay u jeclaadaan. Marka aan la gelin xataa baabkii khilaafkii dadki culamada isku haysto ah bidcmiya mase bidcaha, maxaa yeele muqtada ayaa halkan yaal, wax bixiya yaal, carruurtii wasaa'ilka isticmaalaan. Waxa weye waxaa arkaynaa xataa waxaa arkaysaa waddamada waxaa la leeyahay ciidi maanta waa ciidi wadaniyaa la leeyahay, ciidda dumarkaa la leeyahay, ciid waxaa la leeyahay. Waxay ka mid tahay waxay ciid ugu dhigayaan, ciid ma aha, laakiin waxay ugu dhigayaan sanad kasta mar ay taariikh qabsanaya. Waxay tahay dadka waxaa la rabaa in lagu tallaalo, waxa waa wasiila wasaa'il tarbiya weeye. Annaga mawlidka ciid ma aha, nabiga alayhi salatu wasalaam laba ciidaa leenahay soo noo sheegay, laakiin ixyaa dikri ayaam illaahi, shukri nicam in laga dhigo oo laga dhigo nicmada ilaahi subxana wa tacaala in lagu shukriyo oo ah wadikr biayaam illaahi laga dhigo, oo nabiga alayhi salam wadkur fi kitaabi, nabiga alayhi salatu wasalaam qur'aanka lagu sheega lahay kitaabka Idriis xus. Maxaa dhacay? Cibro ayaa laga qaadanaya, dad baa tacliim kitaabka nidaam wax ku bara, waa aragta dikriyaada qur'aanka wax ku baraa, khusuuso dikriyu kaaga sheekeynaya. Waxaa kale nabigana bar alayhi salatu wasalaam maalintii Ciise nabi Muuse ka adkaaday Fircoon, waxaa la yidhi hala soomo, cibaado. Soonku waa cibaado, laakiin maalinkaas in la xasuusto soonku markaas wuxuu u yahay waa wasiilo lagu dadku lagu barayo in lagu farxo Ilaahay subxana wa tacala nicmigiisa. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa. Ilahay markasta wuxuu ku xusayaa nicmada Ilahay in la xuso, oo walain shakartum la aziidanakum ay tahay nicmada marka oo muncimka lagu shukrinayo in laga dhigo. Maxaa yeeley nabiga calayhi salaatu wasalaam miilaadkiisa waxaa miilaada umma weeye, waa miilaad oo u dhashay ummad oo liyukhrijuhum min adulumaati ila annuuri, dadka inuu dulumaad ka saaro ayay ahayd oo u saaro. Saas daraaddeed oo maadaama nas loo hayo inuu isaga maalin ciid maalin isniin u dhashay uu yidhi waa soomaya, maxaa yeele maalinkaas shukru nicmuu ka dhigay. Marka waqtiga saxaabada shukru nicmikooda waa badnaa, laakiin hadda waxa weye iimaanka waa daciifay. Marka in wasaa'il laga dhigo, wasiila ixtifaalkan laga dhigo, wasaa'il oo guri kasta laga dhigo mawliidka oo ah isniin kasta carruurta la yidhaha maanta waa maalintuu nabiga dhashay calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka sheekaynaynaa siiradiisii, maxabadiisi lagu tallaalo. Oo haddii aad isniin kasta aad samayn karin, inaad bishii mar aad tiraahad aad xasuusisaa. Haddaad bishii samayn karin, sanadka xataa mar inay naqato oo saan oo kale waqtiga Rabiic Awal waa la isku waafaqsan yahay, waxa la isku khilaafsan yahay waa 12-ka wax. Marka inaan khilaafka ummadda laga daayo, maxaa yeele khilaafka laysku haasto ixtifaalka wuxuu dhaliyey inay maxabadda nabiga calayhi salatu wasalaam ay wax sahlan naqato. Maxabadda nabiga alayhi salatu wasalam, khaasatan jiilka soo koraya, arrintaas ay u arkaanba inay tahay wax laysku haasto maxabadda nabiga. Maxaa khaasatan dadka iskhilaafsan markay iska faa'iideystaan oo rag iska dhixis ay ku daraan meesha oo ah qoladaana ay nebi neceb dadka ku tuhunto, qoladaana ay ku tuhunto dadaan diin lahayn ku tuhunto, waa mushkilo. Marka jiila halkaas ku baaba'ay, jiil ummad ah, dhalinyaro ah ayaa halkaas ku baaba'day. Marka waxaan leeyahay war wasiilo waa ixtifaalkii, haddaa isniin kasta laga dhigi karin, isniin dhaaf haddaa laga dhigi karin, bil haddaa laga dhigi karin, maxaa yeelay naxnu fi ashaddi xaajati ilayh. Waxaa arkaysaa hadda nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa la aflagaadeeyey. Dhalinyaradeenna waxaa laga yaabaa xamaasku inuu ku jirna, laga yaaba dadka waaweyn Xamaas ku jira, laakiin dadka waaweyn beri waa dhimanayaan, dhalinyaradaasa halkaas galaysa. Yaa u akrinaya siirada nabiga alayhi salam? Yaa u sheegayo? Walidaalika in la ogaado wey nabiga calayhi salatu wasalaam inay tahay maxabadiisa waajib inay tahay. War ninka salaada ku dadaalayo, soonka ku dadaalayo, Ilahi subxana wa tacaala walidaalika waa goodiyey. Qaa'id Cayaad ayaa wuxuu leeyahay aayadda markuu fasirayay: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waakhwaanukum waazwaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tarduunaha axaba ilaykum min Allahi warasuulihi wajihaadin fi sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrihi wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Aayaddaas markuu akrinaya wuxuu yidhi: kafaa bihada xadan watanbiihan wadalaalatan waxujatan cala iltisaami maxabati nabiyi sal alay wasalam. Wuxuu yidhi aayaddaana kaafiso haddii Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay haddii aabayaashiina ka jeceshi aa jeceshi aa ka jeclaataan oo xubbiga u qabtaan aabayaashiina iyo caruurtiina iyo walaaladiina iyo xaasaskiina iyo qaraabadiina iyo maal aad heshaan iyo tijaaro aad ka baqaysaan inay iga baabaado, haddaa ka jeceshihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilahay iyo rasuulkiisa la dhamaaniyey iyo jihaadka Ilaahay subxana wa tacaala, Ilahay waa goodiyey. Wuxuu yiri fatarabasuu, u kaadiyo yiri. Marka digniin waa goodiyey, isagoo uu yiri ilaa amarka Ilahay subxana wa tacaala ka yimaado, macnaa cadaabaa imaan karo. Idan maxabadda nabiga calayhi salaatu wasalaam waa waajib weeye. Walidalika xadiiska nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: laa yu'min axadukum xataa akuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin.
Waa inaan barnaa carruurteen, waa inaan barnaa oo luqaday garanayo lagu sheegaa oo ila xadiiskaas nabig alay slam dhahay ninka iimaankiisa kaamil ma naqanayo ilaa uu yiri nabig alay slam ana ka naqdo, uu yiri inuu iga jecel yahay waalidkiisa iyo carruurtiisa iyo dadka o dhan inaa ka jecesha, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aad wax kasta oo nabiga kaaga horeeyo. Goormay jeclaan kartaa marka qofkaa jeceshahay? Waxa weeye waa la sheeg sheegaa, soo ma? Qofkaa jeceshahay maanta inaad ka sheekeysaa jeceshahay. Marka in laga sheekeeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo siiradiisa la baraa oo wilaadadiisa la baraa, mucjisaadkiisa la baraa, khayrka uu noo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba abaalmarinteeda la gudi karin inuu maanta naga badbaadiyey cadaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Xadiis kale wuxuu ku leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: halaathatu man kuna fiihi wajada, wuxuu leeyahay, xalaawat aliimaan. Ninkii laga helo, uu leeyahay, saddex sifood, wuxuu yidhi iimaanka dhabtiisoo helo, yidhi dhadhankiisi macaankiisa asaa helay. An yakuuna allaha warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, kaasaa ugu horey. Wuxuu leeyahay inuu ahaado Ilaahay iyo rasuulkiisa inay naqdaan wax kasta ugu jecel yahay wax kale oo ka jeclayn. Waxaa jeceshahay waa difaacataa, ikhwaani. Waxaa jeceshahay anaga waddanaa la jecel yahay, waxaas la waxaas dhan waxaa ka weyn nafteenna ayaa loo horayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhihi jireen saxaabta: "Fidaai anta wa ummi ya rasuul Allah." Ilaahay nabiga, Ilaahay aabbahay iyo hooyada ha lagugu furto, ayaga hala qafaasho ama hala dilo, adiga ha lagu soo daayo, ayay dhihi jireen. Waan ka hadli doonaa namaadijka asxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam say u jeclaadaan. Walidalika Cumar ibn Khataab, siirad Ibn Hishaam, markuu Cabdullahi ibn Hishaam wuxuu leey: "Kuna maca nabiyi sal alayhi wasalam wahuwa aakhidu biyadi Cumar ibn Khataab." Cumar ibn Khataab gacanta ka hayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala Cumar, wuxuu yaa rasul, Cumar wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuul Allah, rasuulka Alle," wuxuu yidhi, "la anta axabu ilaya min kulli shay, wax kasta waa tahay, ilaa min nafsi, nafteyda, laakiin weli nafteyda kaama jecli." Biniaadamka naftiisa uu jecel yahay. Markaasuu faqaala nabi wuxuu yidhi: "Laa," uu yidhi, "waladii nafsii biyadihi aan ku dhaartee, xataa akuuna axaba ilayka min nafsika." Cumarow, ilaa naftaada ay iga jeclaanaysa iimaankaaga kaamil maaha. Cumar kinin yar u kaadiyaa u sugay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Haddan ku jecla, waan jeclo, wallahi la anta axabu ilaya min nafsii." Faqaala nabiyu sal alay slam, wuxuu ku yidhi: "Alaana ya Cumar, hadda iimaankaa kaama naqday." Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam jaceylka aan u qabno, waxay yidhahaan culamadu, waxaa ka weyn jaceylku asaga noo qaba ka weyn. Nabiga calayhi salatu wasalaam muxuu kuu qabtay ma u garan kartaa? Waa ilmehen la baraa nabiga calayhi salatu wasalaam siduu ummaddiisa ugu fikiray, oo nebiga ummaddiisa ugu fikiray ma jira. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam risaaladan loo soo dhiibay, mar kasta waxaa arkaysaa ummatii maalinta yowm alqiyaama iyo waqti kasta ummatii ummatii. Ilaahay uu la kulmay Isra walmiraaj, waxyaabuhu u qaatay waxay tahay ummatii ummatii. Salaadan 50 50na laga dhigay, laakiin nabigu waa ku laabay in shan laga dhigo, 50 ajirkeeda uu yahay. Maxaa dhacay? Takhfiifan liummatihi, ummaddiisa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u baqayaa. Walidalika waxaa la doonayaa marka jaceylka uu ku qabo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye ducooyin ayuu adiga daraadda uu kayd ugu dhigtay ummadda Imaam Maxamed calayhi salatu wasalaam soo ugu duceeyo, salaada ugu duceynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha ayaa waxay leedahay: "Lama ra'aytu min annabiyi sal allahu alayh wasalam tiiba nafsi qultu ya rasuul Allah udcu llaha lii." Ii duceeyaan ku iri markaan arkay inuu faraxsan yahay, waxaan ku iri tiri nabiga alayh salam ii duceey. Wuxuu yidhi: "Allahuma ikfir licaaisha ma taqadama min danbiha wama ta'akhar." Wuxuu yidhi: Ilahay Caaisha dembigeeda kii hore kii damba dhaaf, wama asrarta wama aclant, waxay siraysatay waxay iclaansataba. Fadaxikat Caaishata xataa saqata ra'saha fi xijri madxak. Faqaala rasul lah slam: "Ayusuruka ducaa'i? Maku farx gelinaysaa ku ducadeydi?" Faqaalat, waxay tiri: "Wama lilah yusuruni ducaayka?" Faqala sal alay wasalam: "Wallahi inahaa la ducaa'ii liummatii fi kuli salaad," uu nabiga alayhi salatu wasalaam. Caaisha waxay markuu u duceeyey ee farxday aad u qososhaaliin. Markaasuu yidhi: "Caaisha, ma ku cajib gelinaysaa insaan kugu duceeyey?" Ha, markaasuu: "Wallahi waxaan ku dhaaray ducadan," wuxuu yidhi, "ummadeyda ugu duceeyaa." Nabiga saasuu kugu soo duceeyaa markasta adiga. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam istikfaar uu kuu dalba ayaa la leeyahay, istikfaar uu kuu dalba. Xadiis riwaayadihiisa la isku khilaafay qolana ay tijeen oo nabiga alayhi salam: "Xayaatii khayrun lakum," wuxuu yidhi, "tuxadithuuna wanuxadithu lakum, wawafaatii khayrun lakum, tucradu calaya acmaalakum, famaa ra'aytu min khayrin xamidta allaha calayhi, wamaa ra'aytu min sharin istakfartu allah lakum." Wuxuu yidhi: "Haddaan khayrna iga arkane waa ku Ilahay ku shukriya ummadeyda." Wuxuu yidhi: "Camaashiina laysoo bandhiga," ayuu leey nabig alayh salam. Wuxuu leeyahay: "Nolosheydina khayr inigu jira, dhimashadeydina khayr ayaa niigu jira," ayuu leeyahay. Maxaa yeelay waa lay sheegaya, yidhi, qabrigeyga ayaa laygu soo bandhigaya camaashiina. Wuxuu yidhi: "Markaan arko," nabig alay slam, ina khayr aad ummadeyda samayso, Ilaah ku shukriya. Markii aad dembi a gashaan, wuxuu yidhi, "Astakfir lakum." Riwaayadaas Imaam Ciraaqi wuxuu yidhi rijaalkiisa waa rijaal saxiix, ilaa Cabdilmajiid nin la dhahaya laga helay. Riwaayadda kale Haythimin wuxuu leeyahay Bazaar ayaa rijaal saxiix ku keenay riwaayadda. Imaam Suyuutina sida uu leeyahay Bazaar ayaa asagana sanad saxiix ku keenay. Marka riwaayad waa sax markiis dhinac laga fiiriyo. Macnaha nabiga alayhi salatu wasalaam saasuu adiga kaaga fikiraya, adigana waxaa laga yaabaa ina agta shafaacada nabiga alayhi salatu wasalaam dadka ugu weyn uu ka faa'iidayo ay adiga weye, oo ummadda Maxamed ayaa calayhi salaatu wasalaam ayuu ku shafaaca dalbayaa oo uu Ilaahay subxana wa tacaala ugu dimbi dhaafaya ilaa uu nabigu alayhi salatu wasalaam aakhirka ummaddiisa ninka ah jannada laga soo saaro. Intaas Ilaahay subxana wa tacaala ayuu baryaa, adiga howshaas kuu qabanaya oo ah dadka mu'miniinta ah. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta walidalika waa jeclahayn asxaabta, jeceelka xataa asxaabta ay u qabeen ma samayn karna annaga. Markaad fiirisid asxaabta nabiga alayhi salatu wasalaam, qaswatu Uxud, usiibat imra'atu min bani Dinaar biistishhaadi zawjiha wa akhiiha wa ibnaha. Gabadhii walaalkeed iyo ninkeedii iyo wiilkeedi la dilay, markii loo soo sheegay oo la yidhi wiilkaagii, way sugaysa dadka soo laabtay dagaalkii Uxud. Markaasaa waxaa su-aasha u weyn weydiisatay gabadhaas waxay saxaabiyadda, waxay tiri: "Maa facala rasuul llahi sal alayh wasalam?" Waxay tiri: "Nabiga xaaladiisa ka warrama." Laa adogeeda ninkeeda ma weydiinin, walaa aabaheed ma weydiinin, walaa cunugeeda ma weydiinin oo dagaalada lagu soo dilay. Qiila yaa Umu Fulan, waxaa lagu yidhi: "Huwa bixamdi illahi kama tuxibiina." Waa nabigu waa fiican yahay layidhi, saa jeceshahay. Qaalat waxay tiri: "Urunihi xataa andur." Halay tusi tiri manii aamina, nabiga halay tuso ilahay ka arko. Fa ushiira ilayhi xataa idaa ra'atu qaalat waxay tiri: "Kullu musiibatin bacdaka jalal ya rasuul Allahi." Ay sakiir macnaha ma musiiba adig haddaa noo fakatay, aabahay iyo ilmahayga ha dhintaana leedahay. Asxaabta saasay ahaayeen. Sulxulxudaybiya, ninkii Quraysh ay soo dirsatay oo shuruudda oo qaybta Quraysh uu dejinayay, markuu Quraysh u laabtay, nabigu markuu arkay asxaabta say u jecel yihiin, wuxuu ku yidhi: "Wallahi," wuxuu yidhi, "laqad waqad wafadtu cala almuluuki," boqorro badanaa u tago yidhahda, dad madax oo boqoraan arkay, calaa Qaysar iyo Kisra iyo Najaashi waan u tagay, fawallahi ma ra'aytu malikan yucadimuhu asxaabuhu maa yucadimu asxaabu Muxamed sala Allah alayh wasalam. Ma arkinu nin boqor dadkiisa say u weyn Maxamed say u weyneynaya calayhi salaatu wasalaam, dad asxaabta say u weyneynayaan boqorna loo weyneynay ma arkin ayuu leeyahay. Maxay halkaas uu ku arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu leeyahay: "Waidaa amarahum amran ibtadaruu." Amar hadduu bixiyo amarkiisa u degdegayaan, hadduu wax ka reebana way ka harayaan. Xataa hadduu weyse qaato, waxay weyse qaadkiisa ku dilayaan nabiga calayhi salatu wasalam, yaktataluuna wudu'uhu, sidii riwaayadda uu ku sheegay. Nacam. Khubayb, ninka saxaabiga jaliilka aad garanaysaan, markii la cadaabay ee Quraysh ay cadaabtay, ay wax kasta ay ku suumaysay, markaas waxay ku yidhaaheen, marka ugu dambayso ayay waxay ku yidhaaheen, ayagoo raba inay nabiga calayhi salatu wasalaam inay wax ka sheegaan, ayuu wuxuu leeyahay asagana, wuxuu leeyahay nabiga qorteeda lagu furinaya ilaa nabiga alayhi salam, ilaa rasuulullahi sal allahu alayhi wasalam ayuu leeyahay. Oo aawaneed aqaarka ay ku yidhaaheen inay nabiga wax ka sheegaan, ayuu wuxuu leeyahay, wuxuu ku yidhi: "Fidaai abi anta ummi ya rasuul Allahi, ilaa rasuul llahi sal alay slam, fama axla hadihi alkalimatu wama acdaaha." Weyninkeeda arag kelimadaas markuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam, waxaa la yidhi: ma haddii adiga aan Maxamed soo qabano calayhi salatu wasalaam oo booskaaga adiga aan ku gelino asadayna ka waran? Ilaa rasuul llahi sal alay slam wuxuu yidhi taas lagama yaabo inuu qaato. Idan bawaacista maxabadda nabiga calayhi salatu wasalaam kugu abuuraysa maxay tahay? Waxay tahay kow, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inaa weyneysaa. Famaxabatu nabiy sal allahu alayhi wasalam waxay ka mid tahay taabicatan limaxabati illahi caza wajalla. Ilaahay weyninkiisa iyo nabiga lakalama reeb. Ashhadu an laa ilaha illa ma tirata Maxamed rasuulullah inaa sheegtid wey, oo nabiga alayhi salatu salam ku tirta. Nabiga alayhi salatu maxaa loo weyneynaya? Inaa is weydiisa la bara ilmaha, liannahu sayidu walad Aadam weeye wa khatam mursaliin weye. Nin nabiga alayhi salatu salam sayid adduunkan ka weyn ma jiro aan asaga ahayn, asaga sheegay nabiga alayhi salaatu wasalaam. Kow, nabiga alayhi salatu wasalaam shareecadan raxmada leh noo soo dejiyey, saas ayaa loo weyneynayaa. Kaana ra'uufan raxiiman biummatihi wa bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Nabiga alayhi salatu wasalaam jaceylkuu qabo, masaajidkan ninku kaadiyey caraabi ah, markaa saxaabta damceen inay dilaan ay canaantaan, waa reeb, wuxuu yidhi iska dhaaf. Markii la weydiiyey nabiga alayhi salatu wasalam, wuxuu yidhi masaajidka hadda halagu maxaa dhacay? Wabilmu'miniina ra'uufu raxiim, ilahay ku safeeyey mu'miniinta u dida. Maxaa yeelay ninkaas haddii kaadidu kala go'do, cudur qaado, waxaa ka wanaagsan masaajid in la dhaqaa ka wanaagsan. Saasay culimmada ay kasoo istimbaadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dacwada diintan dhibkoo ka soo maray, annaga maanta nasiibka ku haysano oo aan salaada aan dayacayno, dhibkoo ka soo maray markaa fiirisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma malay kartid inay waxa tahay dhibka usoo maray oo magaaladiisa ka soo haajiray. Maxaa dhacay? Ummadda inay badbaado oo diintan raxmada leh ay ku raaxaysato ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin akhlaaqdiisa nabi axsan annaasi qalqan wa khuluqan uu ahaa nabigu alayhi salatu salaam. Qurux iyo haddii la yidhaha shakli iyo haddii la yidhaha akhlaaq, ninka qurux badan ma jirin nabiga alay, ninka akhlaaq wanaagsan ma jirin. Oo Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wainaka la calaa khuluqin cadiim." Oo qulaanka nebi lagu yiri ma lah, akhlaaqdiisa lagu sifeeyey Qur-aanka lagu sifeeyey maaha. Inaad barana waa carruurteena, waa inaan ugu sheekeyna way si ay maxabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ugu weynaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha Annaga ummaddeena, ummadda adigu kuu doodaya kaliya, wax kale uma joogo. Waxaa ka mid ah marka, maxaa laga xeli karaa thamarada laga helaya? Maxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam in aad jeclaatid? Ko waxaa laga helayaa inaad aad thamarada waxay tahay maxabada nabiy sal allahu alayhi wasalam, ina hadihi almaxaba cawnun calaa taacati walikhaar min alcibaada noqonaysaa. Ninba ninkuu nebiga ka jecel badan yahay ayuu cibaadadiisa ugu jira. Maxaa yeelay, qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxibbukum Allah. Nebiga haddaad raacdid oo sunnadiisa ku dayatid oo aad garkood daysana aad daysatid oo aad wuxuu samaynaya aad samaysid, daacadaada badanaysa iyo cibaadadaada ayaa badanayso ay arkaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jaceylkiisa waxa weeye jannada ayuu ku geynayaa. Almarcu maca man axaba. Asxaabta ayaa u timid nabiga alayhi salatu salam, waxay yidhiheen: "Rasuulka Allow," ninaa u yimid saxaabi ah, wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, waan ku jeclahay, aakhirana ku arkaayo." Markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam: "Almarcu maca man axaba." Ina qowman, xadiis kale wuxuu ahaa, qoom ragay jecel yihiin laakiin ma haleelayaan, laakiin qalbiga ka jecel yihiin. Wuxuu yidhi maxabada nacibiga a qabtid Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku keenaysaa. Waman yutic Allaha warasuuluhu, Ilahay subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanka noogu sheegay inuu noqonayo maca annabiyiina iyo sidiiqiina uu noqonayo. Idan waxa maxabadiisa idan jannada lagu tagaa nabiga alayhi salatu wasalaam. Balse waxaa laga yaabaa ninkii kale saxaabiga uu ku yidhi inaa muraafaqataka fi ljanna, wuxuu yidhi: "Acidnii calaa kathrati sujuud." Cibaadada salaada iyo sunnada badi, nabiga ayaa la joogaysa calayhi salaatu wasalaam. Marka maxabadiisana jannada ayay nabiga ku gaaraysaa. Balse wuxuu noo sheegay nabiga alayhi salatu wasalaam qoomka asxaabtiisa maahan ikhwaanihim in annaga nahna wala ikhwaankiisa inana wala ikhwaantiisa ikhwaankiisa anaga inaanan sheego qoom imaan doono oo noloshooda iyo maalkooda dhan iga jecel uu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Ma ka mid tahay kaas? Haddaad siirada nabiga alayhi salam akhrinin, nabigan wuxuu alayhi salatu wasalaam wuxuu noo soo taray aad garanaynin, dhibkuu dacwadan usoo maray oo aad garanaynin sidaa u taabacay lahayd nabiga alayhi salam, walakum fii rasuulillahi uswatun xasana, nabiga saa ugu dayay lahayd, aad isku dayday lahayn oo nabiga aad weyneyskiisa, tucaziruuhu tuwaqiruuhu, Qur-aanka noo sheegay tacsiirkiisa iyo weyninkiisa aad adi aad ay kula tahay kaliya masale laysku khilaafay lahayd ay tahay, iimaankaaga waxbaa ka dhiman. Walidaalika waxaa la rabaa wax laysku khilaafaya in la ta'siiliyo oo la yidhaaho war wasiilo kastoo nebiga alayhi salatu slam jaceylkiisana oo keenaysaa samaynayna wasaa'ilka, wasiilo kasta oo aan diinta ka hor imaanaynin, aan ahayn bidac alasliya waxay culamadu ku tamaan oo bidac alidaafiya way fara badan tahay. Ma nabiga alayhi salatu wasalaam Qur-aanka in la akhriyo iyo dariiqada loo akhrinayo iyo masaajidadan iyo waxaan ku tukanayn iyo in laga dhigo wasiila laga dhigo oo xadiiskii la qaato Cumar, qowlkii Cumar, nicma bidcatin taraawiix mar uu ku tilmaamay bidcu ku tilmaamay oo nicma bidcatin haadihi uu yiri. Maxaa yeelay wasiilo waaye. Cumar wuxuu ka wadaa nicma wasiila inay tahay wasiilo wanaagsan oo ula jeedaa inay tahay wasiilo inay dadka taraawiix wada tukadaan oo wasiilo wey. Marka wasaa'ilkan inaan ka dhigno cibaadada maxda aan ka dhigno oo qalbigii laysku gooyo oo qoladan inta istaagto qoladan istaagto, waxaa ku dayacmay jiil inaa ku dayacmay oo beri soo bixi doono aan nebiga wax ka garan doono oo khilaafkiina fiirsanaya keliya. Se maxaa is haastaan? Qoladan aday kusoo raacaysaa, qoladan qolada kale raacaysaa, qolada dhexda ku dhuntay, qolada dhexda ku dhuntay aawo. Marka qoladaas aawo? Dad badanaa jira waxaan laisku khilaafsanya, maxay dhahayaan, maxay yihiin? Walidalika wasaa'ilkan waa inaan soo nooleyn, khaasatan dadkeenan Yurub joogo, waa inaan nooleynaa dikri Ilaahi mawlidka nabiga alayhi salatu wasalaam wa bacthati. Balse dikri keliya ma ahane, carruurteena waxaan rabaa inaan dhigno xaflad inaan u dhignaa la doonayaa, maalinta fatxu Maka in la dhigo oo qaswa Badr in la dhigo oo la dhigo qaswaadka. Maxaa yeelay dikri ayaamillahi ka mid tahay. Haddii la yidhi Fircoona ka adkaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka Muuse oo Muusa Fircoon ka adkaado oo Muusa adkaaday la yidhi oo maalinkaas la yidhi hala soomo, nabiga meeqoo ka adkaada? Mushrikiin oo ka adkaada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Limaada laa nuxyiha? Markaan dadka ku mashquulinayno 8 Maars iyo 1da May iyo waxyaabahaas aan ciidda berimaluliyo iyo July iyo aan ku mashquulinaysid, ma ku mashquulinaysid. Maanta waa fatxa weye, maanta waa maalinta Beder weye, maanta waa maalinta Khaybar weye, maanta waa maalintuu nabiga dhashay alayhi salam, maanta waa maalinta hijrada weye. Limaada laa nuxyi hadihi alashyaa? Maxaa wasaa'il weye litacliim aan ula jeedno caruurteena Yurub joogo wasaa'ilkay wax ku bartaan waa garan kartaan. Waa laga yaaba dadka Soomaaliya joogo ma yaqaanaan ciid miilaad iyo birthday ma yaqaanaan, laakiin ilmahan wasaa'ilaa jira. Wasaa'ilkaas inaan isticmaalno ayadoo aan naga ahayn tashabuh inaan ahayn oo aan markaas aan nooleyno siirada. Waxa hadafka laga leeyahay waxay tahay in siirada la baro oo lagu imtixaano, ay jeclaadaan oo haddii lagu siiyo oo la yidhaha maalinta sooma, Isniinta sooma, sunnada nabiga alayhi salatu slam. Maxaa yeelay wadada ugu wanaagsan sunnada, qofka markuu nabiga jeclaado sunnadiisuu raacaya, laakiin qofka jaceylkiisa daciif yahay laa khamiisuu soomeynin walaa isniinuu soomeynin. Maxaa yeelay maxabadayaaba maqanbo. Maxaa yeelay qofkay maxabadda ku weynaato kaas waa kan oo sunanka la imaan karo. Anaga waxaan leenahay nabiga jaceylkiisa maarata anaad baqd jidkiisa raac.
Amraana mutalaazimaan wey. Waxaa jeclaana jidkiisa ma raaci kartid. Jaceylka nabiga horta marka hore qofka ku talaal, markaas jidka asaaba ka dhumaynin. Maanta dhan waa aragteen ilmahan maanta dhan Michael iyo waxay iyo Elvis Presley iyo dhaarijinayan. Maxaa dhacay? Qalbigooda jacaylka kale bacdi wuxuu tinta soo u jartay u jaranayaan, waxay sameeyaan. Maxaa yeelay marka hore qalbigooda ushriba fiihim alxub, marka hore qalbiga galay. Walidaalika nabiga alayhi salatu jaceylka ilmaha ku abuurno, ayagaa marka sunnadii iyo wixii dhan la imaanaya. Laakiin haddaan dhahno maya, xasa samaynin, wasiil wasaa'il kasta haddaan mamnuucno, maanta waxay taagan tahay waa kana in nabiga in lagu dhiiraday taagan tahay. Ciddii difaaci lahaydna waa ayaga, waa dadka Yurub deganaa difaaci lahaa, ilan waddan muslim nabiga wax looguma sheegayo. Annaga marka hana laga saaro dadkeenan reer galbeedka degan. War waxaan leenahay bidacay waxaa sheegaysin meelaha dowladaha muslimka ku haasta. Annaga wasiilaan samaynaynaa, wasiiladaasna waa inaan manhaj dejinaa, isniin kasta inaan saas samayna. Haddaan sameynayna cala alaqal tan oo sanadka inaan noolayno, laakiin bitariiqatin islaamiyatin, bitariiqa aan ikhtilaad ku jirin, aan ku jirin, oo siirada la baranayo oo lagu tartamayo oo wax la sameynaya. Waxaa la sameeyaa waa madaaris, waa inay sameeyaan madaarista islaamiga halkan qur-aanka, waa inay baraan ilmaha xubu nabiyi sal alla alay wasalam, yidhaha maanta naxtafil. Maxaa yeele ilmaha wasiilada ixtifaalka gaalada maxay wax ku siiyaan ma garane. Markuu cunuga wax su'aal ka jawaab, stara la siinaya, abaalmarin yaraa la siinaya. Kabacdu maanta dhan waxa waaye maclimadaas uu jecel yahay, macalin star ay siisaa, excellent ay ugu qoraysaa, well done laga daba wadaa. Annaga waa inaan wasaalkaas ka faa'iidaysanaa waay, oo aan nala soo guurinin afkaartii dadka muslimiinta ahaa oo bidcada isku has haastaan hadday rabaan, laakiin annaga inaan naqano. Maxaa yeele muqtadaa hadda yimid, maxaa yeelay waxaa dhumaya xubiga nabiga alayhi salatu salam dhumayo, waa noolaynana wasiila waay. Walidalika waxaan yidhi min albidc almukhtalafa fiiha waay, xataa haddaan dhahno waa idaafiya weeye. Jacaylka nabiga alayhi salatu salaam bidca maaha, inuu isniin soomay bidca maaha. Waxa bidcada waa sanad in la geeyo, soo maaha? Sanadka ilmihii Yurubaa jooga, maxaa yeele cibaadaadka yaaba lagu hayn, laa sunnay tukanin, duhurku tukanaa. Marka cunuga aad tiraa salaada duhurkiya waxaa ku tujinaysaa fardiga dhib a ku tujinaya, sunnada nabiga alayhi salam ma tukanayo. Maxaa dhacay? Ciladaa jirta halkan. Haye, xafladuu ka qayb galaa maanta hebel la dhahayo, xafladuu ka qayb galaa, nabigeenana xaflad ma laha. Marka wasiilay naqata, marka xaflad hebelaa looga yeeraya, xaflad hebel, ummadda dhan xaflada naqata, laakiin xaflad aan ikhtilaad lahayn oo nabiga alayhi lagu jeclaysiinayo, ee marka ay sugayaan bixara jamca, ay sugayaan maalin kasta oo isniin ay sugayaan, ama sanad kasta ay sugayaan xataa cala alaqal, ayaa waqtiga isdhaafdhaaf male. Wasiilada haddii la xadido, inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imrin maa nawa, faman kana hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allah. Dada hal wasiilo inay isa sameeyaan, fiiri, Maka waa laga soo wadaha jiray wasaa'ilka, hal nin kasta wasiilo lahay, laakin kana Ilahay dartiisa soo haajiray, koona gabar iyo inuu guursado iyo adduunya inuu ka taajiray, ganacsi uu haajiray, kul waa soo haajireen. Laakiin nabiga ilah wuxuu niyadda lagu kala saaraya. Marka waa is jecelnahay dadkeena Yurub jooga, niyaddaana lagu kala saarayaay inaan mar kasta aan ku dadaalno inaan dariiqadii aan ku nooleyn karno wasiilo kasta oo aan xubiga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ilmaheena ku bari karno waa qaadanaynaa, wasiilada ahaana u qaadanaynaa, laa nantadir minhu axad. Walidalika wasaa'ilkana dhib ma laha oo waan sheegnay. Waxaa leeyahay qaayaadka ayaa xukunka leedahay. Qaayadeena maxay tahay? Ma ixyaa bidcay tahay? Maya, qaayadeena waxay tahay litacliimi, waxay tahay diinta inaan maxabata nabiy sal ly slam dadka barno aan yidhaaho oo salafkeena waa isku soo khilaafeen. Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay ninka hadduu xataa nebigu mawlidkiisa uu samaysto ixtifaalo, hadday niyadiisa dayo tahay, lacala Allah yursaq biniyatihi, laakiin dagaala laga dhigay arrinta. Walidaalika dagaalka waxaa ku baxay in ay jiil dhan ayaa ku baaba'ay, khaasatan dadkeenan Yurub joogo. Wasaa'ilka aan wax ku barna waxa weeye maantana xaflada u sameynaa. Xafladda qalajibinta maxaa loo sameeyaa? Waxaa la rabaa ardadii dhiirigelin ay gelinaysa inay jeclaadaan tacliimta. Waa xaflad waddan waxaa wada joognaa, asaga dhan wada xaflaan joognaa. Marka inaan xaflad aan samayno, nabiga calayhi salatu wasalaam mawlidkiisa aan u samayno, oo bacsidiisa aan u samayno, aan qaswatu Badr u samayno, aan fatxu Maka u samayno, laabudda wey. Waa waxay kamid tahay umuuraadka laabudda kamid ah. Alfatwa tataqayar bitaqayur alfatwa. Aniga kaasaa rajixiya mar kasta aan dadka u sheegaa, aan idhaaha ma ka duwanaha dadka kale, waa inaan ka duwanaada, laakiin inaad ka dhigtid mas'ale oo asal ah oo ninka ku dhaco oo diinta ka baxayo, oo ninka ku dhaco xitaa rag iska dhici hadday naqato mushkilo, mushkilo waa arrinta diinta halkaas ku dayacmayso. Walidalika waxa waye ataraajuc can alfatwa fadiilo wey. Qofka inuu ka laabto wixii hore uu dhihi jiro ka laabto fadiilo wey. Laakiin annaga dhaqanka oo dadka muslimiinta, khaasatan casrigan joogo, tiisi wata, sanad kasta wuxuu la soo taagan yahay tiisi, meeshuu taagan yahay wuxuu sheegaa. Markaasoo xataa adilada adila qawi maaha, adilooyinka la soo daliilinayo adila caqli wey. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa nabiga jecel khayr asxaab khayr miya maya khayr asxaabta maa naga khayr jecel masuubisay. Adila caqliya min mata kuna nastadil adila caqliya, adila samciya naqliya naqaanay samciyada ma qolada oo asxaabulkalaam oo muctasilada oo caqliga isticmaali jirta maxaa u diidaysaa? Marka kuwaas waa radine, adina caqliga inta arta mawlidka ku difaacdid daliil caqli ah. La la ya ikhwaani, masala saas ma ah. Nacam, idan wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Calaamaadka lagu garto maxay tahay maxabadiisa? Marka inaad jeceshahay nabiga alayh salam, maxabada waxaa lagu gartaa, maxabada waxay leedahay calaamaad ay leedahay. Kow, waxaa la rabaa kow an nuqadima maxabatu sal ly slam ala maxabat alkhalq. War maanta haddii lagu naftaada la dilayaa ama waa lagu xerayaa, nabiga alayh salatu salam wuu huri kartaa naftaada? Ha haddaa tahay nicma, hanii'an laka, maxabadaada waa kaa Daahir wey. Nacam, maxaa tahay? Kow, waa waxaa ka mid ah sidoo kale jacaylka qofku waxaan idhi waa inaa ku dayataa ilmaha hadda markay jecel yihiin footballka, laacibiinta markay jecel yihiin soo u gooyo iyo soo banooni u wato, saas camal isku dadayaan sameeyaan, soo ma? Nabiga sunnadiisa sameey, itibaaca sunna maxabaday ka mid tahay. Macquul ma aha inaad tirahd mawlid nabiga alayh salam xusaa, garkana aa xiiratid, aad tirahd nabiga iskuma ekeysiinayo, nabiga gar u lahaa alayh salaatu wasalaam. Macquul ma aha inaad tiraahid nabiga alayh salam sunnadiisa noolayna, haddana aad dadka dhacdid oo aad xawaaladaha dad ku dhacdid oo aad bangiyada wax ku dhacdid, macquul maaha. Idan waxaa la rabaa in kaa muuqato actionkaaga iyo ficilkaaga inoo muuqdo waay. Hadday tahay nabiga maa gardeesta, ha gar haba ka murma gar kastoo nabiga waajib ka maxaa nabiga maa deestaa, nabigaa jecla alayhi salatu wasalaam. Saasuu Cabdullahi ibn Cumar socodku xataa nabiga socodkiisu ayuu isku dayday jiray inuu socdo. Haakada kaanu. Nacam, waxaa kaloo meel ah siiradiisa in la akhriyo. Ma jeceshahaa? Sheekadiisa akhri, nabiga walaadiisa akhri. Agoonu ku dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam, alam yajidka yatiiman faawa. Ilahi subxana watacala wuxuu leeyahay hooyadiisu asagoo 4 sano jir dhimatay, aabihiisu waa dhintay, agoonnimo ku soo koray, adeerkiisa ahaayey. Mucjizooyinkiisa arag. Maxamed alamiin ay u bixiyeen, maxaa yeelay alnabiyu awlaa bilmuminiin min anfusihim, soo ma? Nabiga naftaada waana ka horreeya waay. Marka waxaa laga bartaa siira. Walaalika dadkan hadda aad taqaanid adiga oo fanaaniinta ah, maanta dhan fanaana lagu soo sheega, waxa lagu leeyahay fanaana TV-ga laga soo saara, riwaayadoo dhiga, waa lagu baraa. Markaa taqaana fanaan hebel wey, saas wey, fanka goortaa soo bilaabay. Ya fanaan maxaa goortoo fanka bilaab u baranaysaa? Nabiga bara calayhi salaatu wasalaam, jihaadku soo galay iyo diintan wuxuu ka soo qaatay iyo mucjisaadkiisa iyo xubbigii uu qabay, asxaabta say u jeclaayeen. Hadda mithaalo yar yar aan ka sheegayo baro, waa jeclaanaysaa adigan. Idan taxdiisa siiratihi, walidalika siiradan waa halkan wax la isku haysto. Dikriga Ilaahay, siirada in la xasuusto oo dadka loo akriyaa waa inay naqataa min waajibaadka, waa inaan ku darnaa. Waa macalimiinta dugsiga qur-aanka oo ilmaha la dhahay Albaqra hala xafidsiiyo, hala facsi. Haddiiba nabiga calayhi salatu wasalaam ninka qur-aanka keenay, nabiga calayhi salatu wasalaam waa qur-aanka risaalada ninka xambaaray, haddii hortiisa wax in lagu yeelo wax agtiisa ka dhiganaynin, Albaqra xifdisay maxay ku taraysaa? Waxay ku taraysa ma laha, wallahi waxay ku taraysa ma laha. Albaqru iyo xifdiyi Albaqru ku buufi cunugan alcimri ku buufi maaha masalada. Mas waa inay ka waa laga xubiga nabiga alayhi salam. Maxay saaxib risaala yaa ku keenay qur-aanka ayaa lagu soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu soo dejiyey asagaa marka ah. Walidalika gaaladan waxyaabahay meelahay diinta inay ka dumiyaan rabaan waa nabiga alayhi salatu wasalam. Ina almuluka idaa daqaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu axisata ahliha adilla, u yidhi ilahi subxana watacaala. Wakadalika yafcuun, saa u qiray Balqiisa. Maxaa dhacay? Waxaa waaye haddii nabiga la taabto, ogow diinta la taabtay. Taas waa inaa ogaataa. Idan haddii aad jecleen, aad baranin siiradiisa, aad aqaanin, nin caadi kula naqanaya nabiga alayhi salatu wasalam. Idan waa ina muqaraadka lagu daraa siirada nabiga alayhi salam, si ilmaha qur-aanka aan xufidsiinayno waa ina siirada la baraa nabiga alayhi salam, jecelka nabigii la baraa, wasiilo kasta lagu baraa. Ikhwaani, wasiilada yaa la dhihin bidca waay, wasaa'ilka waa bannaan tahay. Nabiga alayhi salatu wasalam masaajid markuu tagay gaari kuma tegi jira. Aniga hadda gaariyan ku tagaa, gaariga xaraan miya? May, wasiilo waay. Tusbaxa wasiilo wey, waan sheegnay. Tasbiixa ah subxaan Allah, subxaan Allah, cibaado wey, laakiin tusbaxa oo loo adeegsado wasiilo wey. Waa la tasbiixsanaa, tasbaxa la qaadanaa si uu nabiga loogu saliyo alayhi salam. Tasbiix la badi, tusbax la qaadana waa wasiilo wey. Marka wasaa'ilka iyo cibaadaadka yaa la isku qaldin. Wasaa'ilada tataqayar, waa isbedelaysa, wasaa'ilku waa isbedelaya. Marka wasiilada inaan dikriyaad ka dhigno, xus ka dhigno, aan ka dhigno khamiisa ka dhigno, inaan isniin ka dhigno. Wasaa'ilka Yurub sabti iyo axada duruusta la akhriyaa. Asxaabta ma akhri jirta sabti iyo axad? Haday ku akhri jirta weligood sabti axad maa jimcaha firaaqa la ahayd, waqtigii lasoo gaara cilmi la akhri jiray. Laakiin hadda waxaa u naqanay muqayidiin, waxaa ku nahay maalin sabti dursa inta ka baxayo, tasiira baxayso, qur'aana la akrinaa, tafsiira la akrinaa, xadiisa la akrinaa. Yaa kuu sheegay? Wasiila wey. Maxaa yeele dadka firaaqa ah maalin sabti axad Yurub, marka waa looga faa'iidaysanaya wasiilada. Walidaalika ilmaheena Yurub jooga wasaa'ilka u isticmaalayna annaga waa jaanibkaas laga fiiriyo, waa dhinaca mawliidka. Ikhwaani, baaraka Allah, khaasatan dadkeena Yurub joogo, khilaafaadkaas kale yini gelinin, maxaa yeele ilmaha halkaan nooga dayacmayo. Wasaa'ilkaan isticmaali karnana waa muhiim. Nacam, sidoo kale waxaa badan dikruhu bialsinati alquluub. Nabiga alayhi salatu wasalaam jaceylkiisa waxaa keeni kara kasratu salaati calayhi. Nabiga alayhi salatu wasalaam inaad mar kasta ku saliso, allahuma salli ala Maxamed wa alihi wasaxbi, allahuma salli ala Maxamed. Haddaa rabtid kusoo gaabso, haddaa rabtid allahuma salli ala Maxamed wa ali Maxamed kama sallayta ala Ibrahim ala Ibrahim wabaarik ala Maxamed dheh.
Salaadda markaa ku jirto taas waa soo aroortay, laakiin markay banaanka taa waa soo gaabsan kartaa biayi siiqa nabiga ku salli alayhi salatu wasalaam. Maxaa yeelay man salla calaya salaatan waaxida sala allahu alayh fiir ilahi kugu salinayo. Xadiiska Ubay Kacab wuxuu yidhi aniga dikrigeyga, wuxuu yidhi wardi aan leeyahay ma ka yeelaa? Uu yidhi rubac ma ka yeelaa? May nus rubac ilaa uu yiri dikriga wuxuu yidhi haddaan ka yeelo, wuxuu yidhi fain zidta fahuwa khayrun laka, al yidhi fain zidta fahuwa khayrun laka ilahi idan ajcala dikrii kullaha, wuxuu yidhi asalaata calayka ka dhigaya. Wuxuu yidhi haddaa saas samayso, wuxuu yidhi kufiita hamaka dunya walaakhira waay waqufira dambaka. Ayda salaata nabi xaaji kasar ilmeheen waa la baraa nabiga kasta salaadiisa ku imaaya. Marka siirada laga sheekaynaya marka dambe cunuga waa isniin kastay ku salinaayaan, waa 1000 ku salinaa. Adi waxaa leeyahay u qayb ilmaha wardi, adi 1000 ku salli, adi 200 500 lagaa rabaa salliga nabiga alayhi salam bar afkiisa. Nacam, laa ba'sa. Waxaa ka mid ah sidoo kale in calayhi salaatu wasalaam in sunnadiisa oo dadka la bara ayadana nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah sidoo kale masalada kale oo muhimka waxay tahay fadaa'ilka la helaya maxay tahay salaat cala nabiy sal waan sheegnay man salla calaya sala allahu calayhi biha cashara, salaadaas salaadeed 10 ilahay kugu salinaya. Xadiiska wuxuu man salla calayhi salaatan waaxida salla calayhi cashara salawaatin waxutat bihi casharata khatii'at, 10 dembiya laga dhigaa, 10 daraja lagu kor yeelaya ayuu ahayd. Nacam. Xadiiska kale wuxuu ahaa nabig alay wuxuu man salla calayhi xiina yusbix cashar, ninka 10 jeer la igu saliyo marka subaxdii waaga salaada fajr markaad tukatid, haddaad nabiga alayhi salam markaad adkaarta dhamaysid 10 jeer haddaad nabiga ku salisid iyo markaa salaada maqribka tukatid markaad 10 jeer nabiga ku salisid, wuxuu yidhi adrakatu shafaacati yowma alqiyaama, waxaa lagu hubaa inaad shafaacada nabiga ka qayb galaysid qiyaamaha. Nacam. Walidaalika ninkii ka tagana waa ciqaab uu leeyahay. Nin nabiga hortiisa lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilmaheena maanta dhan Maxamed la sheegaya ha calayhi salaatu wasalaam ma dhahayo, allahuma salli ala Maxamed ma dhahayo, maxay caadi u tahay? Waa musiibo wey. Walidalik nabigu alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay xadiiskii ramadaanka marka raqma anfin rajulun dukirtu cindahu falam yusalli calay, naarta ilah ku fogeeyo, Jibriil habaare nabigana aamiina uu yiri, naarta ilah ku fogeeyo nin aniga agtiisa lagu sheegay oo wuxuu yiri nabiga alayhi salaatu wasalaam haddana aan igu salinin, naarta ilah ku fogeey, ina aamiina uu yiri. Xadiiska wuxuu albakiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya, wuxuu ninka bakiilka waa ninka agtiisa lagu sheegay aan igu salin nabiga alayhi salatu wasalaam. Xadiiska wuxuu leeyahay ma jalasa qowmun majlisan lam yadkuru llaha fiihi walam yusalluu cala nabiy ila kana calayhim tira. Hadday dad meel fariistaan Ilaahay subxaanahu watacaala ku sheegin dikriga ilahay aan lagu sheegin oo fadhi ku dir u tahay, haddaan nebiga lagu salinin, wuxuu yidhi mid daba go-an waa kaasuu yidhi. Fain shaaa cadabahum, ilahay wuxuu yidhi waxay u banbaxeen, ilahay hadduu rabo cadaabaya, wain shaaa gafar lahum. Nacam, macnaa xasra wa nadaama ula jeeda waa dad tira, waxaa la jeedaa nadaama iyo xasra ayay noqonaysaa ayuu yidhi. Haddii qoom dad aad meel nabiga goob la fadhiyo oo nebiga aan lagu salinin, meesha yarta ahaato, fadhi kudir ha ahaato, goobtay ahaato inay ahaato. Idan haddii aad saad garanaysid marka waxaan waajib nagu ikhwaani nabiga difaaciisa waajib nagu ah. Nabiga icnaad biayi wasiila, wax kasta aad awoodin inaad nabiga ku difaacdid. Nacam, waxaa la hubaa ninkii nabiga difaaca ilahi subxana watacaala inuu abaalmarinayo la hubaa, maxaa yeelay diintay ka mid tahay. Walidalika gaalada ma garanayo, gaalada xataa waa loo sharxaa, waa loo sheegaa, waa in dadka meelaha ka dhow manaasibta le inay yidhaahaan waa arrintan iska yeel ma arrintan waa fi rukni asaasi diinteena wey. Nabigeena calayhi salatu salam wax lagama sheegi karo, waa inuu ogaadaa kaas ino arrinta ay ka aheen kaliya irhaab iyo terrorism maaha. Masaladan waa masala diini wey, qofka diintiisana cid uu ugu aabayeelayo ma laha. Jaceylka nabiga alayhi salatu salaam diintiisa waa ilahi subxana wa tacala waxaa ka baryay jaceylka nabiga alayhi salam kuwa ilahi ku rusaqa Allah naga dhigo, ilah naga dhigo kuwa nabiga dikrigiisa nooleeya mar kasta Allah naga dhigo, oo xusuusta oo xasuusta Allah naga dhigo. Ilahi subxana wa tacaala waxay gaalada hayaan iyo dhibkay hayaan ilahay naga hayo, shartooda naga hayo. Ilahi subxana wa tacala waxaan ugu dhawaaneynaa jaceylka nabiga alayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay nabiga alayhi salaatu wasalaam ilaa rasuulullahi sal allahu alayhi wasalam, wax kasta inaan ka tanaasulno waa laga yaabaa, laakiin nabiga alayhi salaatu wasalaam ma jeclin. Asaga asxaabta waxay dhihi jireen waranka iskiisa isku dhigi jireen inuu dhintaan eeg anaga diyaar aan u nahay in qofka muslimka oo diyaar u noqdo nabiga dartiisna u dhinto oo ilahi subxana wa tacala ugu dhawaado taqarub ila Allahi subxana wa tacaala. Ilahi waxaan ka baryay oo awlaadaan halkan ku hayno cid kastoo nabiga jecel ilahi subxana wa taala maqaamka ilahay maqaamkiisa ilahay inuu u zaa'idiyo. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryay sidoo kale kaydka iyo waxay la damacsan yihiin diinteena ilahay inuu naga baryeelo. Ilahay subxana wa tacala diinteena ilahay ayaa xafidayo, uma cabsanayno, annaga isku cabsanayno keliya. Ilahi subxana wa tacaala kuwii xusna qaatama ku dhigta Allah naga dhigo. Subxaanaka allah bixamdiga ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayh.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nin madax ah, madaxweyne beenlow ah, madaxweyne beenlow Ilahay qiyaamaha ma arkaayo. Adi dadka ku sacbiyaan, hay ha ku dhahaan, wasiiraa tahay, hogaanka adahay, dadka ummadda wasaaradda beenaa u sheegaysaa, xildhibaanaa tahay, tvdaas oo goraysaa, dadka been u sheegaysaa, halagu arka keliya. Inaad ku dadaashid marka hore toobatan nasuuxa, Ilahay inaad u tooba keentid. Maxaa yeelay qof dembi ku jira marka hore ma Ilahay soo hor istaagaya oo camalka lagu aqbalaya. Waxyaabaha uu Ilaahay subxana watacaala ugu naxariisto ummadda Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inay camaal yar yar ay sameeyaan oo ajir fara badan ay ku helaan. Halkan markaad joogtaan wadamadan reer galbeedka, markaad joogtaan, ma u joogtaan Soomaalinimo, uma joogtaan, lagama fiirinayo Soomaali inaad tihiin, qabaa'ilka ka dhalateen uma joogtaan, inama waxaad xambaarsan tihiin risaalada Islaamka xambaarsan tihiin. Xusnu quluqa in Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aqrabuhum majlisan yowma alqiyaama, ninka ugu dhow qiyaamaha inuu naqanayn ninka ugu taqwo badan ama ninka ugu salaad badan keliya, inama inuu yahay naqanayo ninka ugu akhlaaq wanaagsan. Arrimaha laysku qabsado inta badan oo qoyska ah, inta badan waxay ku dhisan yihiin cadaalad daray ku dhisan yihiin. Xataa markii la heshiisiinaya laba qofood oo isqalaafay oo la rabo in sulx la dhex dhigo, nin kasta cadaalad waa ka leexanaa.